Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka, waa salaamantihiin dhammaantiin. Waa Cabdifataax Gadawey oo idinla soo dhawaada. Maalin dhaweydba sidaanu ka ballanay, waxaan idiin sheegay in aynu mararka qaar arrimaha siyaasadda, waxyaabaha aan moodno dan ama muhiim noo aba, inaan kusoo qaadan doono channelkeena YouTube Indhaha Shacabka. Waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaga mahad celinayaa qaabka aada ugu xiran tihiin, qaabka aada u share garaysaan, qaabka aada like u saartaan, commentiyada aad ka bixisaan. Intaas waa idinku dhiirigelinayaa inaad kasii badisaan. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan waxyar ka ishaaro maantay oo aan ka idhaahdo hawsha ayaamahan ka socotay meediyaha ee ku saabsan Puntland, mudane madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Sidaan ka wada dhareegsannahay, waxaan wada ognahay Puntland qaabkii lagu aasaasay markii hore inay ahayd deegaano iyo dad isku hayb ah oo wax ku qaybsaday qaab qabiil. Waa aasaaskii ugu horreeyey Puntland oo ay markaana ka mid ahaayeen deegaanada loo yaqaano Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ay dhammaantood Puntland wada ahaayeen. Puntlandtii shalay la wada aasaasastay iyo Puntlandta maanta jirtana waxaa u dhexeeya gaab weyn, ama siyaasiyiinta maamulaysa ha ahaato ama deegaanka iyo qaabka uu hadda ku salaysan yahay ha ahaato, waxaa u dhexeeya gaab weyn baa u dhexeeya. Marka markaynu cabirayno siyaasadda ama qaabka ay u socoto Puntland ama aan rabno inaan wax ka nidhaahno, kuma cabiri karno qaabkii shalay lagu aasaasay oo ay ku dhisnayd. Intaa kadib, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka idhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Axmed Karaash, oo shalay ahaa madaxweyneyaashii loo doortay Qaatumo ee aan ogeyn qaabkii uga soo tegay. Haddii aanba nidhaahno wuxuu ahaa nin aragti dheer, sida uu isagaba sheegay, oo khiyaana jirtay uu yidhi, haddii aan nidhaahno wuxuu ahaa nin aragti dheer oo wuxuu ogaa qaabkii Cali Khaliif ugu dambeyntii uu ku sameeyey maamulkii Qaatumo iyo meeshii uu la galay ayuu dareemay, haddaan dhihi lahayn, isagana dee meel kaluu galay. Marka kelmaddii uu yidhi Axmed Karaash, qiyaamo ayaa ka socotay meesha, tan ugu dhow aan ku salayn karna waxay ahayd tan Cali Khaliif uu ugu dambeyntii deegaanadii reer Qaatumo uu ugu gacangeliyey Somaliland, isagii inuu ugu wareegaba ama shaar Somaliland uu laftirkiisa u xirtay. Tan ugu dhow ee aan qiilka ugu samayn lahayn Axmed Karaash taas ayay ahayd. Midda labaad, saami qaybsiga ee madaxweynaha ah, ee ku-xigeen kale, ee ra-iisul baarlamaan kale ay ku dhisan tahay Puntland, ee laguna soo aasaasay markii hore, qaabkii loo soo aasaasay markii hore ma u shaqaysaa mise uma shaqayso? Waxaan odhanaynaa uma shaqayso. Anoo sii daba socdo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash arrintiisa weli aan ka bixin, shalay toole markii ra-iisul baarlamaanka loo aan u wada arkaynay in si qaldan loo hujuumay, loo weeraray xaruntii sharci dejinta ee Puntland ee baarlamaankii, dhiig lagu daadiyey, qaybtee ka istaagtay, kaalintee ka cayaartay, meeshii ku habboonayd ee Puntlandna ku sixmi kartay, adigana aad maaragtay maanta gobonnimo iyo sharaf aad ku yeelan lahayd, waxay ahayd markaad shalayto garab istaagto ra-iisul baarlamaankii Puntland. Sheekada marka Puntland hadda ka socota waa sheekadii saddexdii dibi. Marka maadaama shalay aadan walaalkaa, saaxiibka, amaba laga yaabee inaad isku aragti waxyaaba badan ka ahaydeen, aadan garab istaagin Axmed Garaashow, maanta in lagu garab istaago xaq ma u yeelanaysaa? Waxay la tahay waa maya. Dhanka kale, saami qaybsiga Puntland, maamul markii la samaysto, maamulku waxbuu ku dhisan yahay, deegaano iyo dakhli iyo canshuuro iyo nidaam badan buu ku dhisan yahay. Wax canshuuro ah oo aad deegaanadaadii kasoo qaado oo aad ku darsato Puntland miyay jiraan?
Waxay ila tahay inaysan jirin. Waxaaba jira xataa inaadan ka hadlin deegaanada aad kasoo jeegto, aad ku abtirsato ee aad madaxweyne ku-xigeenka aad ku sheeganayso, aad ku dagaalamayso, aad ku doodayso maantay qaabkii loogu noqon lahaa ama maamulka aad madaxweyne ku-xigeenka u tahay uu uga shaqayn lahaa inaadan ku jirin. Marka ma kula tahay dadkan maamulka u dhisan ee nidaamka u dhisan inaadan ka dhibaateyn o aad ka dhex baxdo? Anigu talada aan ku siinaya waa middaa. Haddaan usoo jeesto Madaxweyne Deni, mudan madaxweyne, anigu waxaan kugu tirinaya inaad ka tirsanayd bahdii waxbarashada. Hayb ahaanna waxaan kugu tirinaya inaad kasoo jeedo boqortooyo. Boqortooyadu waxay leedahay nidaam, iyadaa arrimisa, iyadaa talisa. Mudane, ma u muuqataa nin fikirkiisa iyo taladiisa ku hogaamiyey Puntland? Aniga shaksiyaddeeda waa may, ilama aha. Dad badan inay saas qabaan waa ila tahay. Bahda ninka waxbarashada ee bahda waxbarashada ah, qofka markuu bahda waxbarashada yahay, maamulkiisa waxbaa lagu tuhmaa, lagana rajeeya, lagana fishaa qaabka. Laakiin hadda adiga aad wax ku wado ama aad ku maamulaysa Puntland ee militariga ah, ma kula tahay titlekaagii title ahayn inaad qaadatay oo weli adiga aada dooranina dad kale ay kuu dhiibeen? Puntland maanta waxay u baahnayd in waxyaabo badan looga kaco oo ah, waxaan ognahay waxbarashada Puntland, ardada dugsiyada sare shahaadooyinkoodii meeshii ay istaageen iyo isqabqabsigii ay ku jireen muddo dhan. Intaad adinku isku mashquulsan tihiin, sooma ahayn inaad u kacdaan laba arrin midkood: inaad ama dowladda federaalka wixii aad kaga maarmi lahaydeen keensataan, ama aad dowladda federaalka wixii xaq aad ugu lahaydeen inaad ka qaadataan. Labadaa mid soo idinlamaysan ahayn. Midda labaad, waxaa jira aafooyin ay keeneen fataxaadii, dad badana hantidoodii iyo guryahoodii iyo naftoodiiba ku waayey. Waxaan ognahay dakhliyada hadda Puntland ama dowladda federaalka ay siisay ama banaanka looga yabo hay maahane, lacagihii kale ee la rabo maamulka inuu qeyb kaga qaato inaad ku isticmaalaysaan qeybta siyaasadda. Ma idinla ahayd in ay ka badan yihiin howlaha Puntland u yaalla gudaheeda inay qabsato middan siyaasadeed ee ah ee saldhiggeeda uu yahay intaan isla aragtida waxaan nala aragti ahayn meesha aan ka saarno barnaamijka ah ee aad ku mashquusheen ee dantii dadka iyo dhaqaalihii dadkaba lagu burburiyey? Soo ma ahayn inay ka muhiimsan tahay inaad waktigiina iyo taladiina iyo fikirkiina iyo dhaqaalihiinaba aad ku bixisaan horumarka iyo howlihii lidiin idmaday? Tani waa guud ahaan, ama waa hadday madaxweyne tahay ama waa hadday tahay madaxweyne ku-xigeen. Annaga haddaan nahay indhaha shacabka, tala ahaan maxaa nagala gudboon arrimahan ka socda Puntland? Annaga waxaan ku talinaynaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanada. Cid aan ahayn oon maantay u yeerno ma naqaan. Haddaan dhihi lahayn bahda dhaqanka, dee waa joogaanoo tii hore waxay ka yidhaahdeen ee ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka lagu weeraray ee dadka lagu dhexlaayay waxay ka yidhahdeen maynaan arag. Tan hadda jiitamaysan waxay ka yidhahdeen maynaan arag, ma lahayno. Laakiin waxaan ku talin lahayn dhalinyarada, hooyooyinka, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, intii naasba inaad u kacdaan. Waxa lagu dagaalamayo laisku haysto waa hantidiinnii iyo deegaankiinii iyo dadkiinnii, inaad yur iska tidhaahdaan. Annagu taasaan ku talinaynaa. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinaynaa sida aada noo daawateen. Commentiyadiinana waan rajaynaynaa inaad kaga qayb qaadan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.